Kiisku waa sii xumaaday, arrintii hawaday gashay. Meeshii waxaa la yidhi dealal baa ka socday behind the camera. Markaanu lahayn yaa ku jira, huu qofkaasi waayo, deal baa ku jira baa layidhi. Meesha lacag baasaa loo ordayay, lacagay aabbaha was weji ma leh, lacagtu soo weji male, bini aadan xataa naf waa u goysaa. Maxaa dhacay? Mid baa baasta ku dilay qofe. Yaa xaaladdii way xumaatay. Kenya waxaa laga soo sheegayaa in qolooyinkii DCI-du ay gabadhii gacanta ku dhigtay, baadhitaan xoogana lagu wado. Gabadhu marba gurigay aadaysayna waxaa la yidhi maadaama dowladdu ku guda jirtay oo ay rabtay gabadha inay soo qabato, xaaladeedu saasay u lahayd, amni daraan dareemaya, dowladday ka cararaysa. Qof dembi loo geystay ee kufsi loo geystay siduu ku keenay inuu dowladda ka cararo? War anigu runta kama gabado, cidna weji kama liyi. Ya Sagal waxay tidhi waa la isoo weeraray, iyaduna waxa isoo weerartay Sucdi, gaari baa gabadhaydi lagu soo weeraray. Gabadha yartaa ee aan dembiga lahayn ee dembiga weli loo qorin, sababta loo weerarayaa maxay tahay? Soo dara maaha. Sidee ilmo yar loo weeraraa? Ma ilmaha dembiga geystay? Ma ilmaha wax kufsaday? Ma gabadha yar wax kufsatay? Ma dembigii baa dembi kale ku saxaysaa? Sagalna waa inay dacwootaa. Soo iyadana dhib looma geyn. Bahashu maxkamad ha isla wada gasho, maxkamadaa soo caddaynaysa wax walba oo sharcigaa wax walba soo caddaynaya, cidda ka dambeysay, fideogu inuu fake yahay, in codadka la saaray, in gabadha tan ay isaga Anfac ay been sheegayso. Xalay qolka Mii Cabdi waxaan ka sheegay in sheekada tani deal ahayd. Markiiba warkii iisoo dhacday qolka Mii Cabdi baan ka sheegay. Waxaan ku yidhi, Mii Cabdo, war waxa isoo gaadhay, dad badan baa igaga soo horjeestay, war waxaa isoo gaadhay in dealka kan Sagal markii hore ay la gashay oo ay tiri percentiga qolkaa ku dhacan ku siinaya, kadibna ay gabadha tiri Daahir Cali soo aaday. Sagalla halkaa ay ka xanaaqday, xaqiiqdii ee ogeyd ay marba in sheegayso. Waa layga diiday xalay. Video codkaygu waa duuban yahay, haddaad meelaha kasoo aragtaan waa arki kartaa. Habal la iga diida ma xumee, waan dhex galay maanta, ilaa maanta ugu dhex jiray. Warka ugu dambeeyay hadda soo dhacay wuxuu sheegayay qolada CDI du inay gabadhii soo afjarayso. Warkaasi waa lasoo afjaraya, qof bini aadana ma bixi karaa layidhi, walaa Sagal, walaa Sucdi, walaa qof kale. Baaritaan baa saas loogu daba jiraa, maadaama Sagal ku eedeysay Sucdi inay gabadheeda soo weerartay. Saqiir maxaa dadka u geeyey? Saqiirku gabadhaa yarta ah ma waxbay kufsata? Ma kufsi bay geysatay? Ma kufsi bay wax ka ogey? Ilmaha gabadha yarka ah ee saqiirka ah dulmiga maxaa loo geysanayaa? War gabadha yarta haddaanu mid la yaabanaynin, gabadha yartaa maxaa gacmaha looga jijibiyey oo gawaarida loogu soo kaxaysta? Haddaa wax iska celinaysaan, maad hooyadeed iska celisaan oo aabaheedaa jooga ku dhiirataan? Ma ilmaha ka qaraabanaysiin? Waxba fahmi maayo anigu ye. Sheekadii waxay noqotay ha ila waalato oo ha ila qayliso. Ya Alla, maxay been u ooye, ilin iga timid, ilin casbaa iga timid. Markaasaa aniga dhan muxubooday saa rabadaantaydii waan lalabooday, gaajo iyo waxaan isku darsaday oohin iyo waxaan isku daray muraadilaac iyo hiilakac iyo orod iyo fagatax iyo hurdo la-aan, bal o dhan baan isku darsaday. Qalbigii baa xanuuna, gabadh saas loo kala qabanayo oo dusha lagaga degaya. Laa ilaaha ila Allah. Ya rabadaantii laga baxayay, iyad wanaagsan. Iminka xantii loo kaba gashanaya si wacan baa iminka laysku faydaya. Haddaba waa laysku dhardhiganayaa, xaqiiqday tegaysaa baan ku yidhi. Gabadhaasi videoga arrintaasi wixii ka dambeeyey kula taliyey inay arrintaas samayso, sumcaddeeda iyo sharafteeda dhulka ku dhufato, waa la keenayaa. Inkastoona cidna dadku ka weji ka kala lahayn oo dee kala jeclaynba, dadka ujeedo ma kala jeclaa, laakiin hortiin hore alla.